Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaa. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu caawanaad iyo qayladhaan u kala darsaday wadamada Ruushka, Shiinaha iyo wadanka Iiraan. Donald Trumpna goordhow ayuu warbaahinta la hadlay. Xaaladda Venezuela iyo wadanka Maraykanka qarka ayay saaran tahay. Maxaa u dambeeyey? Siday tahayse taageerada Ruushka la weydiisanaya waa maxay? Si gaara Iiraan iyo Shiinaha taageeraha Ruushka la weydiisanaya iyagu la weydiistay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka la abaabulayo, hadalka Donald Trump iyo madaxda Maraykanka ugu sarsaraysay, dhaqaale darro baahsan oo dowladda Maraykanka hadda lagu hay kula jirto ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ma dheerayn doona, hadinkuna aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhowaada fadlan. Mar kale waxaan ku ogeysanayaa inay YouTube-keena subscribe tirado, ka mid noqoto saaxiibadana, aragtidaadana aad ka dhiibatay. Saaxiib, soo dhowaada mar kale. Waaya, sida uu qoraya wargeyska la yidhahdo The Washington Post ee ka soo baxa wadanka Maraykanka, islamarkaana la ogaaday xogaha sirdoon la helay inay tilmaamayaan, madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa taageero deg dega weydiistay madaxweynaha wadanka Ruushka Master Vladimir Putin. Putin ayaa la weydiistay in militariga wadanka Venezuela uu ku taageero diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto gantaale artillery iyo sidoo kaleeto qalab kale oo casriya. Waxaana ay codsanaysaa wadanka Venezuela in daqiiqad walba, maadaama dagaal lagu soo qaadi kara, xulafadeeda hadda intay goorigoortahay inay barbar istaagaan. Dhowaantan madaxweyne Vladimir Putin iyo hogaamiyaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa heshiis istaraatiijiya saxiixday. Durbabana waxaa muuqanaysa in xukuumadda wadanka Venezuela hadda isu diyaarinayso dagaal buuxa, maadaama ciidamada milatariga wadanka Maraykanku ay joogaan meelaha qaar. Ilaha qaar waxay tibinayaan in dagaal uu qarka u saaran yahay Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Venezuela inuu dhex maro. Isku soo wada duuba, madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxaa la werinaya in xaaladiisu ay tahay hadda mid dagaal degdega inuu ku jiro, iyadoo dowladda wadanka Maraykankana hadduu culays xoog leh ay ku hayso. Dhinaca kale, xukuumadda Shiinaha iyo Iiraan ayaa iyagana Nicolas Maduro waxa uu ka codsaday inay keenaan diyaarado drones iyo sidoo kaleeto qalab kale oo lagu majiran xabaabinayo GPS-ka ay dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay, si diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta xukuumadda Washington ee weerar ku ah magaalada Venezuela iyaguna in tallaabo laga qaado. Inkastoo ilaa iyo hadda codsigaas uu gudbiyey madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro sida looga soo jawaabay aanay warbaahinta faahfaahin dheeraada ka bixin, haddana wargeyska ka soo baxa wadanka Maraykanka ee Washington Post la yidhaah ayaa daabacay inay suurtagal tahay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa u arkay Nicolas Maduro iyo guud ahaan wadanka Venezuela mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay istiraatiijiyad ahaan dowladda wadanka Ruushka marna inaanay lumin xiriirka iyo sidoo kaleeto amniga wadanka Venezuela. Inkastoo madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto Vladimir Putin dhowr kulamoodo ee barlamaan uu baaqaday ay baaqadeen, haddana waxaa muuqanaya labada hogaamiye in si sibiq ay dagaal ku geli karaan. Donald Trump ayaa maanka ku haya haddii wadanka Venezuela weerar degdega lagu qaado in militariga wadanka Ruushka hubkooda iyo xeeladooda ay suurtagal tahay inay la soo galaan wadanka Venezuela, ugu dambeyntiina ay suuro geli karto in wadanka Maraykanka askartiisa lagu dubto gudaha wadanka Venezuela. Xukuumadda wadanka Iiraan ee Texraan ayaa iyana la weydiisay diyaarado drones, bal maxayse ku jawaabtay? Waa hubaal baa laleeyahay in si deg deg ah ay ugu jawaabi doonto Texraan marka laga hadlayo weerarada ka dhanka ah ee la doonayo in lagu qaado wadanka Venezuela. Dowladda wadanka Iiraan waxaa loo tixgeliya inay tahay mid ka mid ah wadamada iska leh diyaaradaha droniska kuwa ugu tirada badan, waxaana la xasuusanaya diyaaradda la yirahdo Shahiid 136 ka gadaal markii dowladda wadanka Ruushka 2022-kii markii weerarka ay ku qaaday wadanka Venezuela gantaaladii wadanka la yirahdo Ukraine, gantaaladii qaaliga ah in dowladda wadanka Ruushka ay kaga naasatay xukuumadda wadanka Moscow. Hadda dowladda wadanka Iiraan waxaa la werinayaa Venezuela inay u aragto wadan istaraatiiji ah, waana laga yaabaa sida laleeyahay in la geeyo ilaa iyo malaayiin diyaarado drones, kuwaasoo midiiba ay ku fadhido ugu yaraantii $3000. Wadanka Venezuela waa mid ka mid ah wadamada ugu shidaalka badan marka laga hadlayo caalamka, waana sababta madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ugu boolo xuftinayo weerar uu ku qaado wadanka Venezuela. Dhinaca kalena waxaa la werinayaa in dowladda wadanka Shiinaha iyana la weydiistay dayactirka diyaaradaha, sidoo kaleeto inay keento gantaalo iyana looga hortegayo iyo sidoo kaleeto adkeynta nidaamka difaaca. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro codsi intaa la eg u jeedinayo saaxiibadiisa gobolka. Haddii wadanka Venezuela Maraykanka keligii uu cuno, waxay u muuqataa kuwan iyaguna mid walba maalin la cuni doono. Hase ahaatee, madaxweyne Vladimir Putin oo ah nin ugu yaraantii 40 sano jaajuus soo ahaa ilaa Midowgii Sofiyeed, si wacan waxa uu garanaya juqraafiga gobolka iyo sida wadanka Venezuela u tahay wadan istaraatiijiya.
Dagaal hadda dhex mara wadanka Maraykanka iyo Venezuela waxa uu noqon karaa mid ka mid a sirqdii uga ba'nayd ee uu wadanka Maraykanka geliyo madaxweyne Donald Trump. Goordhow isagoo afuulaya diyaaradda la yirahdo Air Force One ayaa mid ka mid a wariyaasha Maraykanka waxay weydiiyeen bal haddii xukuumadda Washington ay isu diyaarinayso dagaal lagu qaado wadanka Venezuela. Donald Trump ayaa yiri: "Ma doonayo inaan sameeyo waxa adinku aad ogtihiin, mana doonayo," ayuu yiri, "in faahfaahin dheeraada aan bixiyo. Hase ahaatee hadda ma taagani," ayuu yiri, "xilli aan ka fikiro tillaabo military oo ka dhana wadanka Venezuela." Hadalkaasi khubaradu marar badan ayay dhinacyo badan ka fiiriyeen. Ilaha qaar waxay leeyihiin kama fikirayo oo miiska ay ii saaran tahay tillaabo military oo lagu qaado ama laga qaado wadanka Venezuela. Dhinaca kalena, siday ogaadeen sirdoonada reer galbeedka iyo qaar ka mid a sirdoonada dunida oo Ruushka, Iiraan iyo dowladaha wadanka Shiinaha iyo Pakistan ay uga horeeyaan, durbabo xukuumadda Washington waxay diyaarisay dadkii lagu bedeli lahaa haddii weerar lagu qaado wadanka Venezuela Master Nicolas Maduro, waxaana ka mid ah gabadha dhowaantan abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize la siiyey. Hase ahaatee in si degdeg ah madaxweynaha wadanka Venezuela xilka looga qaado, Maraykanka iyo saaxiibadiina si degdega wadankaasi ay ku qabsadaan igu soo orod ma aha. Xaalkase waxa uu noqon doonaa, waxaa laga yaabaa halkaasi in dowlado waaweyn ay ku hardamaan. Donald Trump ayaa malaayiin dollar duldhigay madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Wararkani wixii kusoo kordhay isha ku hay halkan dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.